Intaas haddii samaysid muddo hal bil ah gudaheeda, aad iyo aad baa u fahmaysaa luqadda, aad iyo aad baa ugu hadli kartaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaa waaye video ugu horeeyay oo accountka Soomaaliya sameeyey, wuxuuna ku saabsan yahay sida ugu fudud ee lagu barto luqadda Englishka. Sababta u sameeyna waxaa waaye accountkan dan. Sababta u sameeyna waxaa waaye commentayaal saan oo kale oo accountkii kale, accountkii koowaad aa heli jiray, oo mar walba dadka dhahayaan: "Ma fahmeyno English, af Soomaali ku hadal, wax af Soomaalina u sheeg." Saas darteed maanta video ugu horeeya sameynaya waxaa ka fikir inaan ka
War horta adiga sidee English ku baratay?
Ee luqadda Englishka loo barto waa su-aal fiican. Kooda hore ani horta Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya ku koray. Marka wax walba idin sheegaya videogan ma aha wax iska dhahayo, waa wax sax ah oo xaqiiq ah, tusaalena anaa u ah. Ani see ku bartay luqadda? Ma jeclahay kooda hore? May. Xiise jiray? May. Okay, ani see ku bartay idin sheegaa. Markaa yaray badanaa waxaa daawo jiray waxyaalo English ah, especially YouTube. YouTube adaa daawo jiray. Markaas maba aqoonin wax Soomaali. Ilaa hadda badanaa ma daawado Soomaali, laakiin hadda insha Allah anaa is daawo doono. Waxaa daawo jira badanaa wax English ah. Muhiimadeeda mahin inaan barto, muhiimadeeda waxay ahayd bes waxa waa jeclaa inaan iska daawado. Uma daawo jira inaan fahmo inaa saas ah, laakiin markaa sii daawato waqti dheer kadib waa baranaysaa. Saas darteeda waxyaalaha daawo jira oo bartay, especially YouTube. YouTube adaa daawo jiray markaa yaray 12 sano ilaa iyo hadda waa daawada. Saasa u bartay. Xiise mu ahayn, ma jecleen, meel ma aadin aan ku barto. Hadda dadka qaar, ilmaha Soomaaliya joogo kale, af Carabi way fahmaan ayagoo weli meel la geenin ay ku baran, sababtoo ah badanaa TV yaasha carab af Carabigay ka daawadaan, ayagoo xiiseynin oo jeceyl zaaid u haynin, si dabiici u bartaan. Ilaa badanaa waxay maqlaan ay bartaan. So marka ani saasaa u bartay. Sababta u sameynayo videogan waxaa waaye dad badanaa isoo weydiiyey accountkii weynaad markaa videoyaal sameynayo, English se ku bartaa iyo caawi dadadadada. Cabaaraan fikray oo waxaas dhahay dadka waxaa siisaa talo shan wax oo ka caawi karo oo sax ah. Oo marka ani ka fikiray, anisa ku bartay. Koo waxaa waaye wax walba waxay ka bilaabataa maskaxda. Number one waxaa waaye iska hilmaam inay adeeg tahay. Adeeg maaha. Adduunka dadka jooga 10% waxay ku hadlaan English. So marka wax adeeg maaha. Meel walbaa tagtid English ha ku qoran. Your phone English ha ku qoran. Settings haddii tagtid, Instagram haddii furtid, English ha ku qoran. YouTube English ha ku, meel walbo oo aa hor tagtid ama aa furtid, wax kaaga horeeya luqadda Englishka. Marka wax adag maaha. Adduunka dadka joogana 10% English caadi ugu hadlaan. Maskaxdaada ka bixi wax English inay tahay ama inaa wax baranayso ka bixi. Haddii aa maskaxdaada ka dhadhicsan wax baranaysid, waqti dheer ma samey kartid. Ileen markaa wax baranaysid, markaa wax sid baashaal u sameynaysid kala duwanta. Saas markaa maskaxdaada gelisid, number two imaam. Marka number two waxaa waaye baashaalkaa gal, waxyaalaha iska daawanaysa iska daawo, internet gal, YouTube gal, wax gal, laakiin hal mid English ku daawo bes. Wax walba daawanaysa English ku daawo. Wax kasta jecesha, wax aadan jeclin ha isku dhibin. Haddii jeclin inaad daawatid English movies, haddii jeclin ha daawan. Football haddii jecesha, football daawo. Commentary ninka hadlaya English waa soo wax walbo waxaad jecesha daawo, saacado badan daawan kartid. Laakiin English ha ku hadla bas, muhiimad intaas waay. Badanaa waxay maqlaan ee ku hadlaan, waxay akhriyaan ee qoraan. Number three waa saddexda shantan waxaa idin sheegaa waa shan wax iska daba xigo oo midkaan midkaan ku xigo, midkaan midkaan ku xigo. Hadda waad daawanaysaa soo maha? Number saddexaad galno. Markaad daawanaysid, subtitleska furo, subtitleska hoos furo. Laba wax way ka caawinaysaa. Horta kooda hore sida loo dhaho waa fahmaysaa, hoosay ku qoran tahay. Marka labaad sida ereyga loo qoran waa ujeedaa. Wax badan ay kaa caawinaysaa. Afarta waxaa kuu sheegaya akhris, qoritaan, maqal iyo ku hadal, kulligood way kaa caawinaysaa. Sida wax loo dhaho ereyga, sida u qorantaa waa arkaysaa, sida loo mobilka dabka ka dame. Waxaa dhahayay kusoo laabto, waxay ka caawinaysaa afar wax: sida loo akhriyo, ilan meesha waa akhrinaysaa; sida loo qoro, ilan ujeedaa sida u qoran tahay; sida loogu dhawaaqo, ilan qofka ku hadlooyo; iyo sida maqalka oo markaa maqashid soo u dhawaaqayo, maqalka ka caawinaysaa, fahamka. Alright. Marka hadda waxaa soo sheegay: kow, maskaxda ka bixi inay adag tahay, baashaal u baro. Labo, wax daawo, waxa jecesha iska daawo. Saddex, waxaa daawanaysa hoos ha ku qornaado. Aadno step number four oo ah in aad ku hadasho. Hadda waa fahmaysaa, wax waa dhihi kartaa, laakiin sabab gooni video gooni u sameynaya sababta dadka u fahmi karaan laakiin aysan ku hadli karin. Marka number four waxaa waaye midka ugu adag as dhahayo, ku hadal, speak with people. Dadka English ku hadla, ku hadal. Hadda uma baahnid. Waxaa laga yaabaa inaad Soomaaliya joogtid, dad badan English ku hadla aadan aqoonin. 2022-da lagu jiraa, muhiim maaha inaad dad taqaanid. Waxaa gali kartaa Websiteyo badanaa jiro. Ome TV dadka badanaa waa taqaaniin, Soomaalida videoyaal badanay ka sameysaa. Taas waa muhiim, waa inaad ku hadashaa. Number afraad, muhiim, dadna la heshid. Intaas haddii samaysid muddo hal bil ah gudaheeda, aad iyo aad baa u fahmaysaa luqadda, aad iyo aad baa ugu hadli kartaa. Qaybta u adag waa ku hadlitaanka. Haddii mar is aragtid inaad fahmuusid Englishka markii dadka ku hadlayaan, inaad fahmi kartid, taas waxay caddaynaysaa 50% inaad luqadda taqaanid. Waxa keliya kaa dhiman waa hadalka. Marka hadalkana waa midka stepka afraad. Muhiimadda waa fahanka, kadib hadalka. Hadalkana waa stepka afraad. Gal, dad la hadal, dad English yaqaan la hadal, asxaabtaada haddii rabto. Haddiidan aqoonin, internetka gal, Ome TV aa jiro. Waxay ku fiican tahay xataa internetka xishood ma laha, qof ka xishoonaysa ma laha, qof kugu qoslisa ma laha. Dadka dhan waa dad luqada ku dhashay yaqaano, dadaa taqaanida nolosha caadi ku arkaysna ma aha oo kugu shactaraysan karo. Marka internetka gal, dadka kala hadal. That's number four. Iyo midka ugu dambeyso oo ah number five, video inaan dheereeyo ma rabo, text in English. Dadka badanaa markii laga soo tago fahmitaanka, waxay zaaid u yaqaaneen sida loo text gareeyo English. Qof laga yaaba asagoo ku hadli karin English text mobileka isticmaali karaa, dadka dhamaatan ku hadli karaa. Marka dadka badanaa English text u leh, qof walba way fahmaysaa. Dadka badanaa markii text English u dirto way fahmayaan. Taas badanaa zaaid u isticmaal. Markaa dad text gareynaysa, English ku text garee. Markaa meela comment ka bixinaysa internetka, English comment ku bixi. Hoos wax af Soomaali ku dhihi lahayd, hoos English aan isku day inaad ku dhahid, English kusoo qor commentiga. Haddii yidhahdo videoga videoyaasha aad rabtid inaad sameeyo mustaqbalka ama wax video ku saabsan haddii sheegaysid, commentiga English kusoo qor saa u fahmo. Okay, so yeah, kaas waa number midka shanaad oo ah English inaad kusoo textin dadka markaa caadi la hadlaysid, markaa comment bixinaysid, wax walba English ku qor. So yeah, maanta intaasay video noogu eg tahay. Haddii ka heshay, like saar. Videoyaal noocaa rabtiin ii sheega. Haddii rabid inaan accountkan ku sameeyo videoyaal noocaa rabtiin ii sheega, waa sameynaa. So yeah, waxaa laga yaabaa accountkan in wax badan soo dhigan, dadka jeclaadan in wax soo dhigo soo dhigaa insha Allah. Like daha, subscribe daha. Hadda waxaan maraynaa sagaal subscriber. Haddii gaari karno 100 bishan gudaheeda, waa wax fiican, waa rajeynayna insha Allah. Marka leave a like and subscribe. Mac salaama and peace.